Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Ajay Devgan ciwaanada kusoo laabtay. Filimka Raid 2 haddii shaleemooyinka hit uu ka noqday, markaana OTT-ga blockbuster uu ka noqday. Weekend brilliant uu qaatay Ajay Devgan Deshmukh. Filimkooda Netflix gadatay. Netflix baryahan kaaliska arag waaba ugu jirtaa. Filimka Raid 2 wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, 5.6 milyan oo views ayuu sameeyey 2024 ilaa 2025. Filimada afindii lagu daawaday ee Netflix soo gelshay weekendigooda koowaad waxaa ka badan oo keliya Animal oo 6.2 milyan oo views sameeyey weekendigiis ugu horeeya iyo Fighter oo 5.9 milyan oo views sameeyey. Filimka Raid 2 wuxuu sameeyey 5.6 milyan oo views. Waxaa soo raaca Crew oo asigana sameeyey 5.4 milyan oo views. Sikandar oo Salman Khan sameeyey 5.1 milyan oo views ayuu sameeyey weekendiga, laakiin weekendiga Salman Khan weekendi maane, waa 7 maalmood ayaa loo xisaabiyey. Dunki 4.9 milyan oo views ayuu sameeyey, kaalinta lixaad uu ku jiraa weekendigiis koowaad. Jaat wuxuu sameeyey 4.1 milyan oo views. Khel Khel Mein Akshay Kumar iskale asigana 4 milyan oo views ayuu sameeyey. Sidoo kaleetana Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu sameeyey 3.7 milyan oo views iyo kuwo kaleeto. Marka meeshaas waxaa ka fahmi karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 inuu dab iyo holac kusoo gala barta Netflix. Sanadkan 2025 wuxuu noqday filimka ugu bilaabasho wanaagsan dhanka viewershipka. Jaat iska ilow. Marka haddii maalmihii hore Jaat uu waabsi nagu soo galay, weekendii kuwaad Jaat sanadol waa 4.1 milyan oo views ku bilowday. Raid 2na 5.6 milyan oo views. Marka blockbuster isla markiiba ka noq Netflix. Netflixna inay dabcan filimkan gataan go-aan sax ayay ku qaateen, ayna ka macaasheen sida hadda muuqato, maadaama viewershipan innaba caadin uu sameynaa. Animal iyo keliya Fighter ayaa ka bilaabasho wanaagsan 2024 ilaa 2025 filimada Netflix soo gel, saaxiibyaal. Ajay marka hambalyaan leenahay. Filimkiisa Raid shaleemadan waa ka warqabnay, ilaa 165 karoor uu gaaray, hit dhamaystiro noqday. Haddana kan OTT ugu wiciyay. Bishan dabiiqeed waxaa usoo baxaa Son of Sardaar 2. Odaga waa iska baashaala, marka nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii la eega, saaxiibayaal, filimka Hari Hara Veera Mallu waxaa laga soo bandhigaa maalinta berito goosgoos 3 daqiiqo soconaya sida shaaca laga qaaday. Pawan Kalyan iyo Bobby Deol iska hor imaadkooda, emotionka dagaalka, fardaha, seefaha, awoodaha ayuu ka hadlaa. Boqortooyadii Mughal iyo Aurangzeb iska hor imaanaya, iyadoo Bobby Deol uu laadarka filimka uu yahay. Hari Hara Veera Mallu Part 1 ayaa soo baxaya dabyaaqada bishan 24-ka July. Qaybta labaadna sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Saa darteed marka 3 daqiiqo goosgoos waxaan isleeyahay waa dab iyo holac. Sidoo kaletana Pawan Kalyan goosgoos ku dhisan iyo sida uu Bobby ula dagaalami doono innaba caadi maaha. Marka waxaan suganaa berito 11:10 AM barqanimo Hindiya lasoo bandhiga goosgooska. Markaas subaxii annaga noo tahayba waa 8:40 meelahaas camal ayay noo tahay xilliga Geeska Afrika. Waa sugan doonaa marka subaxdii goosgooska lasoo tuuri doonaa hadduu Alla idmo. Isla sidoo kale team Ramayana ayagana maalinta berita 11-ka AM ama 8:30 markii ay noo tahay xilliga Geeska Afrika ay soo bandhigayaan glimpsega ku dhawaaqista filimkan iyo promo yaroo macaan 3 daqiiqay soconaysaa. Ranbir Kapoor, Rocking Star Yash, Sai Pallavi, Sunny Deol waa laga buuxaa filimka. Saas waaye tafaaful modern waaye dheheen. Nitish Tiwari filimkan director ka ah. 850 karoor meelahaas ilaa 900 karoor lagu qarash gareeyay. Ramayana Part 1 wuxuu soo baxaa Diwali 2026, Part 2 wuxuu soo bixi doonaa Diwali 2027. Saa darteed marka maalinta berito huge day Hindi u tahay Ramayana oo glimpsegaas laga soo bandhigaya 3 daqiiqa shaqada socotay waxa la duuba lagu ogaan doono iyo Hari Hara Veera Mallu oo goosgoos laga soo bandhigayo. Bal beri aan sugano, waxay dabcan soo bixi doona hadalhaynta sida ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka SSMB 29 asigoo shaqadiis ay socoto hadda waxaaba iibsatay shirkadda caanka Netflix, sida warar Koonfur Hindi lasoo daabacay. Sultan Mahesh Babu waa filimkan hogaamiye ka ah, ninkii SS Rajamouli director uu ka yahay, Priyanka Chopra Jonas tirisho koowaad ay ka tahay, Dhruv Vikram iyo Prithviraj Sukumaran kaalimahooda qaadan doonaa. Mahesh Babu waxaa leeyahay dabcan filimkan wuxuu noqon doonaa kiis ugu weyn taariikhan uu sameynayo. Qorshahan wuxuu yahay inuu soo baxo 25-ka, saaxiibayaal, Maarso 2027, adii 2 sano kadib uu soo bixi doona hadduu Alla idmo. Sidoo kale Rajamouli filimkiisa ugu dambeeyay RR na markii laga daawado barta Netflixna score waaliyu sameeyey. Taariikhda waa filim afindi lagu daawada kan ugu daawasho badan oo almost 50 milyan oo views ka badan sameeyey, all time record haysto. Saa darteed marka Netflix Rajamouli u jeedaan lacag kastay quurayaan. Lacagta lama shaacin, laakiin filimkan hadda gacanta waxaa ku Netflix iibsadeen. Waa markuu shaleemo ka dego yaa dhintiyaa nool maba dhaweeya filimkii aba Maars 2027 soo baxa la iska dhaamee, xitaa lama hubo. Bal waa sugan doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka shirkadda YRF. Markay bilowda promotionka ama xayeysiin uu sameynta filimkooda War 2, waxaa la sheegay Hrithik Roshan iyo Junior NTR hal meel xayeysiin intay isugu imaadaan ma wada sameyn doonaan, waa la kala ilaalin doonaa si waxaa lee xiisaha filimka loogu yeelo iyo promotionka.
Hrithikgan maalin sameynaya xayeysiin, maalin kale NTR xayeysiin filimka u sameynaya. Ama waxaa laga yaabaa in Hrithik Roshan Bombay shir jaraa'id ku qabto, filimka uu ka hadlo, NTR Hyderabad uu tago, NTR oo Chennai tago, Hrithik Roshan Delhi uu tago oo la isdhaafsiiyo. Laakiin waxaa leeyahay kambaniga YRF waxay ugu talagaleen labadan shaashada keliya in lagu daawado, laakiin chemistrygooda aan dabcan lagu arkin fagaaraha markii la joogo filimka lagu xayeysiinayo, si dadka loogu macaaniiseeyo oo la dhaho: "War nimankii intay ka baxeen? Ma isku imaadaan? May promotion wada sameeyaan? May wareysiyo wada qabtaan?" YRF marka meeshaas marketing strategy ka sameynaya si labadan superstar loo kala ilaasho, nin walba gooni filimka u xayeysiiyo. Kadibna waxay noqon shaashada isku qaban doonaan. Dhanka daansiga, xifaaltanka, sidoo kale actionada dhexmari doona caadi ma ahan. Waa la hubaa labadan shaasha dab iyo holci ka kicin doonaa filimka War 2 oo 14-ka Agost soo baxa Spy Universe ah. Kambaniga YRF waxay ku kalsoon yihiin labadan jilinka ee sameeyeen iyo shacbiyadda Indiya daafaca caalamku leeyihiin in mashruucan dibad iyo dal uu qabsan doono, rikooro waali uu sameyn karo, 1000 karoor beryaan halbeeg iska noqotona uu gaari karo. Marka aan sugano War 2 iyo promotionkiis dhawaan bilaaban doonto iyo nin walba goonihiis dabcan filimka u xayeysiin doono, si waxaa dadka dabcan looga yaabshaa la rabaa. Waa sugan doonaa marka haddii qaabkan istaraatiijigan uu hirgeli doono ama uu guuleysan doono. Idinkan aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal, sidee u aragtiin? Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirina, akhyaare, directorka caanka ee Sunil Darshan filimkiisa Andaz 2 wuxuu ku dhawaaqay in 1-da bisha Agost uu soo bixi doono. Andazkii koowaad waa ka warqabnaa, 2003-dii soo baxay. Akshay Kumar, Priyanka Chopra, Lara Dutta sameynay, hit uu ahay, heesiis innaba caadi ma ahayn. Sunil Darshana filimka iska lahay, haddana qayb labaad ayuu ka sameeyey. Saddex dhalinyaro aan la aqoonin kusoo caanbixinayaa, Ayush Kumar wiil lagu magacaabo, Akaisha iyo gabadha Natasha Fernandes, saddexdaas ayaa filimka wada jilayan. Sunil Darshan wuxuu ka producer uu ka yahay. Saa darteed marka 1-da bisha Agost soo baxa, hal bil kadib uu soo baxaa. Dhowaan filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos sida shaaca laga qaadayo. Sidoo kale tan mashruuca waxaa la saaxiibeel Andaz 2 magacaasna ku gabna merid ahaan waa laga yaabaa. Waxaa la iloobi karin markii la fiirsho filimkan Akshay Kumar siduu u jilay caadi ma ahayn, laakiin cunug yar iska soo watay labadoo gabdhood ani ma filaya inuu Andazka hadda xitaa hadda wax hadal haysa male, laakiin box office-ka unpredictable waa. Bal aan sugano. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan Ayush Kumar hogaamiye uu ka yahay, Akshay Kumar dabcan booskiisii galay, Andaz 2 loo bixiyey, sidii loo soo dhaweyn doono. Sunil Darshanna filimkan iska leh, labadan gabdhoodna kusoo caanbaxeen, nasiibkooda qabaan. Kolley waa arki doonaa meesha filimka ee dabcan sida loo soo dhaweyn doono iyo sida qaabkiisa uu noqon doono heesa, laakiin musical songs uu leeyahay Sunil Darshan sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibyaal markii aan eegno Sitaare Zameen Par iyo Ma ganacsiga ee sameeyeen Talaadadii shalay aheyd ay shabakada Box Office India soo bandhigtay. Markaan ku hormarno filimka Ma oo Kajol hogaamiye ka tahay, Talaada la aqbali karo qaat kadib markii 3 karoor uu soo xareeyay, wuxuuna ka faa'iidaystay Talaado kasta qiimaha tigidh hoos in loo dhigo. Sidaa darteed hadda filimkan muddo 5 maalmood wuxuu soo xareeyay 23 karoor. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystan waxay u badan tahay 26 karoor bar inuu keeni doono. Kadib Jimcada labaad siduu filimkan isku celiyo ayay noqon doontaa filimka Ma halka uu beegsan doono Kajol. Marka shaqa weli u taala sida hadda muuqato. Isla sidoo kale markii aan firino filimka Ma, shabakada Sacnilk dhankooda ayagana maxay ka dhaheen ganacsigiisa dibad iyo dali? Waxaan kasoo qaadanayna xogta ay kasoo daabaceen lacagta nadiifka ah. Lacagta nadiifka 23 karoor waa laga wada siman yahay ta Sacnilk iyo shabakada Box Office India. Sidoo kalena waxay dhaheen gross money gudaha Hindi wuxuu ka keenay 27 karoor iyo bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay dhaheen sida diiwaan gashan 4 karoor. 31 karoor iyo bar ayuu maraa filimka Ma muddo haatan laga joogo, saaxiibayaal, 5 maalmood dibad iyo dal uu saaran yahay. Dhinaca kale Sitaare Zameen Par haddii aan soo qaadano, shabakada Box Office India maxay ka dhaheen filimkan ganacsiga uu sameeyay? Asigana wuxuu ka faa'iidaystay talaadadiisii labaad qiimaha tigidhka hoos loo dhigay, 3.75 karoor ayuu filimkan soo xareeyay. Haddana wuxuu maraa 127 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisa labaad wuxuu keeni doonaa, si u badan tahay, saaxiibada qiimo badan, 46 karoor. Filimkan targetkiisa wuxuu siduu ku gaari lahaa 175 karoor. Bal aan sugan haddii uu gaari doono. Hadda waa hit dhammaystiran, 127 karoor lacagta nadiifka ayuu maraa sida Box Office India ay soo daabacday. Dhinaca markii aan firno shabakada Sacnilk dhankoodana maxay dhaheen Sitaare Zameen Par? Waxay dhaheen ganacsigiisa lacagta nadiifka all India wuxuu maraa dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawo, Tamil iyo Telugu haddii lagu daro, boqol iyo waxay dhaheen, saaxiibayaal, 29 karoor, 130 karoor soo xareeya dhaheen. Sidoo kaleetana gross money wuxuu keenay 155.75 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 52.25 karoor. Sidaas ayuu filimkan ku marayaa 208 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, mashruuca Aamir Khan hogaamiyaha ka yahay ee hitka dhammaystiran noqday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimkii Kannappa, ganacsigiisa halkee ayuu marayaa haddii la gudagala maalmihii shaqada? Isniin oo hoos u dhac sameeyey, Talaado waaba kasii dare. Dibad iyo dal 2 karoor uu keenay, shareka lagaan 1 karoor ayuu gaaraa maalinkii shanaad. Hadda markii la fiirsho daawadayaasha qiimada Andhra Pradesh iyo Telangana, filimka Kannappa wuxuu kasoo xaray, ama Telugu markii la dhaho, sida uu diiwaan gashan mashruucaneeto, Lacag gaarayso 25 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa Kanaba 41 karoor ayuu maraa. Vishnu Manchu filimkan hogaamiye kaya Prabhas iyo garab siinan Akshay Kumar muuqaalo ka kooban ku lahayn. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay keeneen 21.33 karoor. Filimkan 81 karoor ayaa dabcan lagu iibsaday. Sidaa darteed 59.67 karoor ayaa u dhiman Kanaba siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, ama 60 karoor qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka maqan. Wayna adagtaa isle Kanaba marka waa fashilma saaxiib yaal, flopkiisa waa qaadan doona dusan disaster noqonin. Ugu dambeyntiina Kubera oo Dhanush hogaamiye kaya, Nagarjuna, Rashmika Mandanna kula jiraan, 12 cish halkee ayuu maraa? Telugu mar hore hit ka noqday filimkan, haddana wuxuu kasoo xareeyay 62.65 karoor. Tamil Naduna weli 20 karoor waa gaari la'yahay, 19 karoor bar ayuu kasoo xareeyay. Karnataka ku dhawaad 11 karoor keen, weliba 10.90 karoor waa. Kerala 1.25 karoor. Af Hindi lagu daawaday iyo Hindi inteeda kalena wuxuu soo xareeyay 2.80 karoor. Suuqada caalamka 30 karoor uu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross Kubera haatan wuxuu marayaa 127.35 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 64.40 karoor ayay ka heleen, ayadoo marka hore 66 karoor lagu iibsaday. Saa darteed marka 1.60 karoor ama 1 karoor bar keliya u dhiman film Kubera siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Kulley toddobaadkan inta ka dhiman wuu noqonaya isla hit dhammaystiran all language markii lasugu dara khiyaari. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.